Wiilkan wuxuu geystay kufsi, asi iyo wiil asxaabtiisa ah gabar ay guri geysteen, jiis ay ka dhigeen, jiis ay ka dhigeen, waxba uma reebanin.
One, two, cheers.
How's it feel, Abdi? How you feel?
Waxaan arkayay dad ku dheggan oo dhahaya qamri buu cabbay, qamri buu saan sameeyey, diintuu ka baxay, ha ashahaato. Xitaa haddii uu ninkaa qamriga ku qubaysto, waa taageersanay aniga.
Ilaah inuu nin yani sababta u yahay uu isweydiiyo oo inooga soo noqoyo hooyadiina gabadhu tahay waa kufrun, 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 kufrun. Wallaahi waa gaalnimo. Haddaysan kelmaddaasi gaalnimo ahayn, wax gaalnimaa ma jiraan.
Diintiisa isaga Ilaahay ba udhexaysa, annaga maxaa naga galay? Ninkaan ma ahayn nin masaajid lacaga nooga aruriyo dho masaajid baan dhisayaa nin.
Dise la i weydiiyey maxaa ku soo beegay, horey baan u sheegay, waanse ku celinayaa. Articlekaan arkaysaan waxaa la soo saaray 8-dii bishaan hadda aynu ku jirno, Oktoobar. Erey ka mida waxaa weeye ammaan uu ammaanayo kiniisad Xamar ku taallay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba maxaa ka soo kordhay kiiska Somali Cowboys? Somali Cowboys horta ilaa inta uu wax kaste afkiisa ka xaqiijinayo bilow ilaa dhammaad ka hadhi mayno, waayo maanta Soomaalidu baraha bulshada haddaad geshid kolba waxa laga soo gudbinayaa caddaymo kala duwan. Markii hore muuqaalkan dhowr saac ka hor aan idiin soo tabiyey wuxuu ahaa isagoo xabsiga u taxaabay haye Xuseen iyo dhalinyartii mar walba difaacanaya diintooda Islaamka oo soo gudbinaya muuqaalo xaqiiq ah inuu xabsi u taxaabay. Balse hadda waxaa laga soo tabinayaa Somali Cowboys muuqaalo kale oo dareen ahaan ku beddelaya. Kow waa inuu isticmaalay khamri isagoo la baashaalaya gaalba gaalku ka sii wen yahay, uu uga sii fog yahay diinta Islaamka. Haddaba muuqaalkaas markii laga soo geliyey, halkay Soomaalidu qiiroon lahayd, halkay diintooda difaaci lahayd, Soomaalida qaar oo magac leh oo dibadda jooga ayaa ka soo farceliyey iyagoo ku faraxsan diinta uu khalkhal gelinayo iyo waxyaabaha foosha xun leh ee uu ku dhaqaaqayo.
Dad ku dheggan oo dhahaya qamri buu cabbay, qamri buu saan sameeyey, diintuu ka baxay, ha ashahaato. Xitaa haddii uu ninkaa qamriga ku qubaysto, waa taageersanay aniga.
Iyagoo taageero buuxda u kala muujinaya.
Uu afuufayo hawshuu noo hayay muu ka leexda isagoo Etoobiyaan taageeri maa la arkay, isagoo lootarigii iyo wixii aan ka hadlaynin oo ka been sheegaya maa la arkay? Waa maya. Diintiisa isaga Ilaahay ba udhexaysa, annaga maxaa naga galay? Ninkaan ma ahayn nin masaajid lacaga nooga aruriyo dho masaajid baan dhisayaa, nin intuu live soo galo su'aalo la weydiiye ma ahayn sida Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal oo kale.
Isaga oo wax kaste iyagoo ku dhawaaqaya kelmadda ah, si kaste oo uu diinta uga soo horjeesto, si kaste oo wax kasta sameeyaba, taageero buuxda ayaanu u nahay Somali Cowboys. Subxaan Allah. Muuqaalka kale ee laga soo gelinayana waxaa ka mid ah in la leeyahay gabar buu kufsaday, muuqaalkaas oo isagana lasoo xaqiijinayo.
Wiilkan wuxuu geystay kufsi, asi iyo wiil asxaabtiisa ah gabar ay guri geysteen, jiis ay ka dhigeen, jiis ay ka dhigeen, waxba uma reebanin.
Gabadha yar ee la xaqiijinayo inuu kufsaday ee wax kasta ka filo. Iminka dadka loo soo cadaymay, loo soo gudbinayaa muuqaalo qarsoona. Somali Cowboys wejigiisa waxaad hore u arki jirteen isagoo Soomaaliya difaacaya, isagoo lottery kuu xareynaya waxyaabahaas. Balse waxaan aaminsanahay maanta Soomaalideena dhexdeeda, Soomaalida dhexdeeda inaad ka helaysid dad gaalaa oo ku dhex jira. Imka Idris baraha bulshada soo fadhiisanaya isagoo.
Qabiil ahaan waxyaabo kale ku difaacaya Somali Cowboys, isagoo leh gaalnimadiisa ayaa ku taageersanaya. Igi maaha, intaasoo kun oo qof baa baraha bulshada soo fadhiisanaya oo la moodo inay dadka in yar isa soo tusayaan, yani in yar kadib laga yaabo inay madaxa la soo kacaan oy wax walba xaqiijiyaan. Balse ilaa iyo intaa waa ilaa iyo intaa oo qof kaste uu diinta Islaamka kor u qaadayo, ninkaas wax kasta ahaadee waan kasoo tabinayaa. Bal wixii firkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan bal dhowr su'aalood aan oga jawaabo kiiska hadda ugu dambeeyey aynu ka warramaynay ee Somali Cowboy. Su-aasha aan arkay ee aadka la ii weydiinayo aan rabo inaan wax yar ka sheego waxaa ka mid ah: maxaa xilligan ku soo beegay kiiskan? In xilligan ninkan kiiskiisa, Xuseenow, la baaro maxaa ku soo beegay? Waa su-aal siyaasi ah. Ayaamahan dambe wax alla wixii la sameeyo maxaa xilligan ku soo beegay baa la yidhaahdaa. Haddiise la i weydiiyey maxaa ku soo beegay, horey baan u sheegay, waanse ku celinayaa. Articlekaan arkaysaan waxaa la soo saaray 8-dii bishaan hadda aynu ku jirno, Oktoobar 8-deedii ayuu articlekan ninkan uu qoray. Laba eray oo ku jira ayaa keenay ninkaan inaan baaro. Erey ka mida waxaa weeye ammaan uu ammaanayo kiniisad Xamar ku taallay oo uu Talyaanigu dhisay. Midda labaadna waxaa weeye mahadcelin uu u mahadcelinayo Talyaanigii dalka gumaystay ee gumaystaha ahaa wey. Labadaa arrimood baa keentay in horta ninkaa aan baaro. Waxaan rajeynayaa marka su-aasha halka ay ka timaaday inay halkaa tahay, dadkuna ay midda ah ay fahmayaan baa qiyaasaya. Waxaan kaloo arkay dad ayaguna gabar la ii soo diray iyo dad kale waxaan arkay dhahaya ninkaanu dadka reerkooda ma baaro, dadka kaleu baaraayo, ayadoo la qabyaaladaynayo. Baaritaanku ma garanayo iyo dadka laga shakiyi karo in 4.5 loo qaybinayo ma garan karayo. Haddii su-aashu ay tahay dadkii aad investigationka ku samaysay, muuqaalkii ugu badnaa, ugu daawashada badnaa oo aan sameeyey oo aan qof baaray, ninkii aan baaray wiil yaroo weliba aan adeer u ahay buu ahaa. Wiilka halka aad ka arkaysaan, familkiisa, aabbihiis, walaashiis, walaalkiis, cid oo dhan baan la hadlay markii dambe, ilaa iyo aan isla gaarnay inaan bal ka wada shaqayno tuhumada yarkaas soo galay, bal sidii loo sixi lahaa, ummadda aan loo fasahaadin lahayn, kiiskaana ay familku hoos u fiirin lahaayeen. Kheerna Allaha siiyo, way la garteen, wayna isku tageen. Ayagoo ku maqan baan iigu dambaysay. Dadkii kale ee Soomaaliyeed ee aan investigationka ku sameeyey yay kala ahaayeen ma kala garanayo. Taana waa intaa. Waxaan arkayey dhowr qof oo kale oo iyaguna ileh ninkii waa idin xirayaa baa la yidhi, Xuseen uu ka warran. Dhowr qof baa codad ii duduubay. Somali Cowboy waa neef gowracan, geeda kama gabado. Informationka aninka ka soo aruuriyey xataa 5% ma dhamma, waa bad socota wey. Hadda waxaynu isku haynay ma Muslim baa mise waa Christian, laakiin diin kale oo saddexaad oo uu lugaha kula jirana oo laga doonayo, haddii dee ninkaani waxa uu sheegayaa ama sida uu sheegayaa aysan munaafaqad ahayn oo nin muslima yahay, horta ummadda ha u caddeeyo waxa diimahan lugaha u geliyey iyo dembiyadii uu galay. Horta ha ka jawaabo. Galgalasho iyo waa la igaalaysiinayaa laguma gaalaysiin. Adigaa diinta ku kufriyey, adigaa ilaahaagii beeneeyey, adigaa nebigaagii beeneeyey, adigaa diintaadii ka baxaye. Cidna qof diin kama saari karto. Qaabkaad ugu soo laabanayso culimmada weydiiya, anugu wadaad maahay. Taa waa intaa. Kiiskan ma la joojinayaa? Maya, ma dhowa. Waxbaan xirayaa, waxbaan xirayaa, waxba ma uu xiri karo, weligiisna waxba muusan xirin. Marka ninkaa arrintiisu way socon doontaa. Waxyaalaha haddaan gacanta ku hayo oo aan soo gudbin doono maalmaha ugu horreeya oo caddaymo waaweyn aan hayo, wixii hore been bay noqonaya. Waxaan hadda aan soo wado kiniisad asagoo dhex taagan ayaan keeni doonaa. Waxaan soo wadaa asagoo dowladda Etoobiya u shaqeeya oo hadlayaan soo wadaa, oo jaajuus u ah baan soo wadaa. Information aad u tiro badan baan soo wadaa ninkaan. Marka hawshiisa ma dhowo, saan hore u sheegay, maalinba intii aan soo aruurin karnaan soo aruurinaynaa. Ummaddaha dadka leh in xataa hadduu gaal noqdo waan raacaynaa kuwaa soo qoraya.
Waa waxay soo qorayaan diin walbuu haysto waa raacaynaa. War kuwaana culimmada hala weydiiyo waxay aaminsan yihiin iyo diintooda. Marar badan ba waxaan ku soo celceliyey, dalkan waa lagu soo duula. Dadkan ku soo duulay buu ninkaanu ka mid yahay. Kiniisadda uu lugaha kula jiro u shaqeeyo, shaqada uu qabto, dhalinyarada xataa layn dheer oo arrimahan qaxootiga ah oo ninkaani uu shaqa uu qabtay, dad uu keenay oo uu turjubaan u ahaayo gaalo ah oo layn dheera xataa baan soo helay oo fiile ah. Waxaan kaloo soo helay ilaa iyo 39 qof oo kala duwan oo ka mid a dadka taageerihiisa oo kirishtaana soo hela. 39 baan hadda hayaa soo far. Ninkaanu waxa uu qabanayo iyo waxa ummadda kula dhex jiro, hadal baa jiran aad oga shakiyey, isha ku haya in la kala reebaan rabaa dhalinyarada Soomaalida midnimadeenna. Ninkaani wax walba waxaa oga dhib badan in la yidhaahdo dadkii way ku naceen. Anigu waxaa la ii soo qoray in baad garanayso Xuseen baa orama, Xuseen baa orama. Anigu nina ka dooni mayo shahaado Soomaaliya. Soomaalinimadeyda anigu nina magan ogama ah. Dadka xataa hal qof weliba bloogin. Anigu qofkii asaga usoo qoraa shahaado wuu bloogayaa. War dembi baad gashay, Ilaahaga u laaba. Qofkii usoo qoraa wuu bloogayaa. Waxaad moodaa markaa in uu ka shaqaynayo uu mataqaanaa in dhalinyarada.
Statementigii ku saabsan qofkan iyo Soomaali Cowboy. Horta qofa shahaadanaya oo laa ilaaha ila Allahu le inaad gaal ku tilmaanto waa jaahilnimo. Qofkaa dooniba how waa jaahilnimo. Qof islaama inaad ku tilmaanto, anoo arda qur-aanka dhigtaan ogaa hawshaas, qof islaama haddaad ku tiraahda gaal baa tahay, in adu gaal noqonayso, diinta ka baxayso. Labadiina yaa gaala weeyaan hadda su-aasha? Ma Soomaali Cowboy baa gaala mise qofkaana gaala? Taa haddii laga tago, Soomaali Cowboy dadka follow gareeya maxay ahaayeen? 30% dadkaa kamid a waxay ku taageereen ninkaas lottery iyo waxaas iyo inay Maraykanka aadaan. 70% dadkaa kamidana waxay ku taageereen wadaninimo iyo dalka uu difaacayo iyo Itoobiyaanku uu afuufayo. Hawshuu noo hayay muu ka leexda? Isagoo Etoobiyaan taageeri maa la arkay? Isagoo lootarigii iyo wixii aan ka hadlaynin oo ka been sheegaya maa la arkay? Waa maya. Diintiisa isaga Ilaahay ba udhexaysa, annaga maxaa naga galay? Ninkan ma ahayn nin masaajid lacaga nooga aruriyo dho masaajid baan dhisayaa. Nin intuu live soo galo su-aalo la weydiiye ma ahayn, sida Sheekh Mustafiya, Sheekh Umal oo kale, oo la dhaho sheekhow saa iyo saasaa dhacday, ninkaygibaa saa maxaa nin la weydiiye ma ahayn su-aalo diimiya. Maxaa kusoo beegay xilligan? Ninkan beri baa lagu dheganaa, waa wada ogeedeen. Soomaalida dhan ee Maraykanka ku dheganeed waa gaal bay lahaayeen. Xilligan muxuu uga hadli waayo hadda kusoo beegay? Dad badan baa waxay kuleeyihiin waa sirdoon Etoobiyaan. Itoobiyaanku doqomo maaha. Qofkaan aad moodo idihii Sacuudi Carabiya loo dhoofin jiray macashara sida idihii, cidna waxba u dirsan mayso. Reer Xamarku waxay ku maamaahaan ciyaal Xamar qof buurin xariif maaha. Qofkaan noocana Itoobiyaanku og yihiin inuu doqonya, wuxuu doqon ku yahay iisii nin dhallinyaraha qurbo joogo noocan ogoo camam leh waxba ha ka dhegaysanina. Sideedaba qof buuri haddaad aragtaan waa qashin, wax uu kala ogyahay malaha. Ninkan anigu waxaan ka saari waayey sirdoonna ma aha. Laba anigagaa ka saari waayey. Kow waa midda koowaad oo views raadis uriya TikTok manba ninkay u shidan tahay yuu ku dhagaa. Aniga hadday beri ii kala kacdo anigu igu soo dhigay, waxaan jirin iga soo samaysan. Teeda labaad, ani ninkaan uga shakiyey dhiigu waa balaayo, inuu dhiig ku kacay. Ninkaan markuu arkay habeen iyo maalin oo wadankiisii la horgufayo, Itoobiyaankii jabkooda laga sheekeynaya, inuu dhiig ku kacay oo dhiiggii Oromonimada iyo Etoobiyaannimada ku jiray oo 99% hawshaanay u badanta. Walaalow, waan ku fahanay. Oromkaa dooni ahow, Itoobiyaankaa dooni ahow, views raadiskaa dooni ahow, macashaadan iyo hawshaadan iyo taraagaagan iska wado. TikTok ha soo gelin. Ciyaal washams, qofkan dagaalka Itoobiyaanka lagula jiro si toosa u hor istaagay, washamsa ha lagu qaado. Teeda kale anigana waduxaha lagu qaado, ha liifalow garayo, sheerkii waxna naloo badiyo. Waaba dhaafi laanay 34. Bye bye.
Soomaali Kobow, fariinteedan gaarsiiya, shacabkana fariinteeda gaarsiiya. Ilaahayow qofka diintaada u gargaara, Ilaahw gargaar. Ilaahow maanta kii diintaada afka ku gargaara, Ilaahw u gargaar. Ilaahow inta diintaada u gargaaraysa, inta raacda ee ku taageersana, Ilaahw ayagana u gargaar. Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed. Waa hadalkii, hadaladii ugu dambeeyey Nebi Muxamed inugula dardaarmay calayhi salatu salaam markuu ina yani ina sagoontinayay. Dawacadii haddaba khiyaamada waday ee hilibka doonaysay ee dusha haragga soo xidhatay ee haynta dabar goysay, sabeentii dareentaa malaa inaga dooro. Waryaadheen, warsow warsow, nimanka lama diido oo waana kama dirto. Hadalka uu ku hadlay ee ah Ilaah inuu nin yani sababtu u yahay uu isweydiiyo oo inooga soo noqoyo, hooyadiina gabadhu tahay, waa kufrun, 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 kufrun. Wallaahi waa gaalnimo. Haddaysan kelmadaasi gaalnimo ahayn, wax gaalnimaa ma jiraan. Qodobkaasaa kaleeya.
Amaa iminka hadduu yili waan shahaadanayaa, muslim bana uu ashahaatay, maxaa ka rabtaan? Waa islaam. Idinku maxaa diinta uga sii saaraysaan? Kelimadda kufrigu ku gaaloobay, laakiin suu kan ashahaatayba inagu hor ashahaatay, ka toobad keenay ee ashahaadanaya. Soomaalaay, eeg Soomaalaay, walaashii ninkay soo dirtay daawaca u dhiibtay ee hooyadii dooxay ee daashka kala daalay, alleelehe dadaan dhaamin baa doorka noo kacay. Waryaadhee, ninkan waxyaabo fara badan oo sawaab aan ku taageersanahay baa jira, laakiin baadilka abadan aabidiin. Ma ogtihiin ninkii doora buu hadalku deeqa.
Bini aadanka qalad waa ka dhici karaa. Qofka bini aadanka erey uu yirina si kalaa loo qaadan karaa. Waa ogtaa umal hadalka waa margi, dhinac kastaa loo jeedi karaa. Marka videoyaala lagaa soo geliyey, videoyaashina aniga inaan magacooda sheega marba waa aragtay, waan la socotaa. Videoyaashaas maxaa ka leedahay dadka? Maxaa kale qaladka bini aadan waa geli karnaa. War qalad waa galay, qaladkaasaan galaytana Ilaahay subxaana watacaala u fadhiistay, Ilaahay iga cafi dhahay. Wax adiga wixii adiga maaragtay lajnimadaada ku soco. Nin maanta ashhaadana adoo ashhaadanana waa soo gasho dhaha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Mar walbaan dhahaa taas, hal mar ayaa dhahaa marka muslimka noqonaya marka la yidhaha shahaado. Marka waxaan kaa rabaa walaal, hadalkaaga qaado, inaan hadalkaa kula leexiyo ma rabi. Af Soomaali waa iga badisaa, ku soco.
Horta muuqaalada waa arkay. Muuqaalada aniga waxaa ila fiicnaan lahayd dhalinyarada inay daawadaan 3 hours plus Zoom call. Muuqaalku waa sax, laakiin problem jira wuxuu yahay waa la soo edit gareeyey. Marka prophetska iyo ka hadlaayo waxaa gaalada barnaamijkan Bibleka maaragtay laftirkooda waxay aaminsan yihiin sida aniga Ilaahay u aaminsanahay oo kale ayaa ayaga meesha ugu qoran, inkastoo ay ku doodaan Jesus iyo kan iyo this iyo that iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka doodeeda waxay ahayd dhalinyarada nasiib xumo wixii waa lasoo edit gareeyay, ma aysan fahmin. Doodeeda waxay ahayd ilan gabdhaha isku imaanay iska liberal ahaayeen, waa taqaanaa, oo feminist iyo waxyaabahaasa yani meesha ku jiro. Aniga marka dhalinyarada waxa liiga sameynayo, liiga abaabulayo ama sidaas hadalka loo dhigayo oo ah Cabdi Iftin wuxuu dhahay, walaa waxay dhaheen ani xitaa afka xitaa ma soo qaban karo because that's ridiculous. Fiiri, qof aniga ciyaal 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 say walahi ma ihin, dalkan kuma korin, qof hadda qadiidii iyo dhulkiisa iyo diintiisa aan weligay ee Allahey hadda u caddeynaa dhalinyarada, weligay Ilaahay shaki ma gelin. Ilaahay subxaana watacaala wixii Qur-aanka ku qoran oo uu noogu sheegay waaye. Maba ahanba dooda female iyo male iyo taas waa ku qaldamay, hala raali ahaado, waxaas inaan soo qaado maba ahan. Nebiyada Qur-aanka waa naloogu sheegay, naag iyo nin iyo afaarahaas in la galo oo laga hadla maba ahaanba. Even though aniga diinta Islaamka markaas aan yani dadkan meesha ila saarnaay laftirkooda aan ka hadlayay, xitaa Bible markaa fiirisiin prophetska meesha idinku qoran halna kuma jirto. Waxayd mogtahay waxaad ka dhicisa iga ahayd, laakiin dhalinyarada wixiyaa waxaa looga dhigay sida aniga inaa Ilaahay shaki gelinay, nebiyada shaki aan gelinahay. Taas waa qalad. Haddaa saas u fahanteen 100%, halkan waxaa idinka leeyahay raalli ahaada. Waxaas igama suuroobaan, mana laga yaabo mar dambe. Hadda qof weyn aan noqday, waxa ay soo fafaageen waa 8 sano ka hor waaye. Laakiin hal mida ku darsanaya ay joogo farxa ec fursad. Hadduu qofku walaalkaa qaldamo, qalad waa ku wada dhacnaa. Aniga saakadana igu dambeysa qalad waa ku dhacay. Bini aadinaa nahay, daciifaa nahay. Waa sheegnaa, exactly, wax waa sheegnaa, wax waa sameynaa, qaladaad fara badanaa dhaco. Cafiskana Ilaaha iskale. Qof gaal ah aa soo muslima jannada nooga horreyn karo, qof muslim ahaa gaal galay aa fursad loo siin karaa inuu. Marka adiga qofka walaalka ah hadduu qaldamo, ceebtiisa inaad warwareejisid, been ka abuurtid, asaas ula wareegtid, adigoo raadinaysid qofkaas in aad fool xumaysid oo meel xun aad karidid, soo kaagama rooneen si akhyaarnimo ah qofkaas sida aniga adiga wada hadlayn hadda oo kale AGO in dadkaas had fiir. Aniga dadka igu dhegan waa ogolahay haddee live soo koraan. Aniga tusaale ahaan hadda Xuseen anigaan barnaamijka bilaaway isma naqaano. Hadduu iballamin lahay live waa isla soo kori laheen, oo sida hadda aniga kuleeyahay ku dhihi lahay, waxaa dhihi lahay hadduu qalad dhacay bini aadinaa leeyahay, ha laga raali noqdo. Dagaalaa ku jirnaa, Soomaaliyaan nahay, ma iswada raacnaa ha ama maya? Haddaa mashquulsantaa oo shaqo ku jirtid, howshaan anaa qabanaayo, xitaa kaagan baahni garab iska kaydaa. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dhibkaasaa dhacay. Aniga difaacaa ku jiray, weeraro fara badanaa jiray. Soomaalida waa iska taqaanaa, haddee qofka haddaa qofkan waa gaal iska dhahdid, ma laga yaabo inay Google galaan, wax soo research gareeyaan, xitaa dhalinyarada qaarkood waxaa ku arkayay diinta Islaamka inay wax ka fahmaan. Ani ila fiican dhalinyarada haddaa aragtid qof qalad lagu dhegan yahay, ani fiiri aad tusaale ahaan isla markii videoga arkay AJO waa soo hadlay, waxaa iri qof muslina ahay yaa liigafin.
Waa dhahay muuqaalkii ugu horreysaas u ahay, qof muslina ahay, beentan iyo barbogaankan labada hala daayo. Ka waran qofka isla muuqaal dambe soo duubaayo maanta dhan iga dabal gaal waayo? Ee maxaa ku samayn kartaa adiga? Islaamnimo maxaa qofkaas ka dhigi kartaa? Soomaalinimo qofkaas maxaa ka dhigi kartaa? Marka dhibkaasaa jiro.
Waxaan raba inaan ku weydiiyo horta, nin yahow, meeshan waxa ugu muhiimsanaa oo aniga rabay waxay tahay barrierka lagu geliyey adiga dhalinyarada ku taageeraysay, barrierka lagu geliyey adiga gabdhihii ku taageerayay, inaan soo celiyo, aan tuso dadka Ilaahay cilmi siiyey, maskax siiyey, qof hore u socda inaad tahay, bini aadan inaad tahay, aqaldami kartid oo yaraan hadalna 8 sano ka hor hadda maskaxdaad see tahay u fadhido oo kaleeto umay fadhinin. Nin dhalinyaraa taa, hadalka ku fududaan karta, waa fahantaa umaleyna. Laakiin maanta nin weynaa tahay, na fadhiyaa, maskaxdiisa fadhidaa tahay. Antidoo meeqa sanaan ku jiraa? 2 sana iyo xoogaa ayaan ku jiraa. Waxa maanta haddaa iisoo hoosgelisid waraan ka fahmayaa. 8 sano ka hor Ilaahay waan ku dhaartay, waa iska dhiiqaysan lahaa. Haddaa tira ejayo adiga mamadooda ama cadda, waxaan ku dhihi lahaa, war aniga madow maxaa i gelinayo, caddaan aan jeclay, ogtahay oo leenahay, ogtahay dhalinyara iskaa. Laakiin haddadan marka ay tirahdo korkayga iyo jirkayga iyo maaragtay nasabadeeda waa ku adkaa. Meeshaan TikTokna waana yarna waa kaa siinaa. Aniga dadka ma jeclahay maaragtay unsolicited advice in la siiyo. Solicited advice aan jeclay inaa i weydiisad, AJ, maxaa advice siin lahayd? Nin legendkeena tahay, qof intaa live il soo gasho hala debate gareen. Aniga AJ aa taas ku leeyahay, sababto annaga we look up to you. Adiga qof waxaan ku aragnaa oo legend ah oo laga been sheegtay oo walaalkeen ah. Ma rabni cunug marka oo israbo inuu soo caanbaxo inuu adiga isku kaa soo caanbixiyo oo adiga uu ku caayo uu hadal xun ku dhaho dadka kaa sheego, ma rabni. Aniga ma sameeyey taas. Markaan TikTok soo galo waa laga daba orday, waa laga daba orday, laakiin waxaa ii soo heliyey.
Ninkan waxaa la yidhaha Soomaali Cowboy, wuxuuna ka faalloodaa cadowga Soomaaliya. Wuxuu farta ku fiiqaa cadowga Soomaaliya dhagarta ay damacsan yihiin markaa, hadday Etoobiya tahay, hadday Khawaarij tahay, haddii waxa weye waddan shisheeye u yahaba, farta ayuu ku fiiqaa oo xaaladaha markaa jira ayuu nala socodsiiyaa. Laakiinse waxaa soo baxay cadowgii runta ahaa oo farta ku fiiqayay oo waxa weeye af Soomaali ku hadlaya. Sidaasay tahay, calaa ayati xaal waa laga daba tegey cadowgu waxa ay damacsanaayeen. Asaguuna sheegay, wuxuu yidhi: "Cadowgii aan farta ku fiiqayey ayaa aniga duulaan ugu soo qaaday." Run ayayna noqotay oo waxayba keeneenba inay diintiisii xitaa qalqalgeliyaan oo waxa weye yidhaahdaan ninkaani waa gaal. Intaas kadib cadowgii uu sheegaya ninkaani waxa weeye 10 biloodna uu ka sheekaynaya, Soomaalidana u faahfaahinayay, way soo baxeen. Hadday Etoobiyaan ahaayeen, hadday Khawaarij ahaayeen, intaba way soo baxeen. Maanta kuwa Muqdisho ku laynaya dadka, markaana isku qarxinaya, dadka isku qarxinaya waxay ka aaminsan yihiin gaal. Midkan waxaa la yidhaha Xuseen Jaamac. Ninkan ayuu gaalaysiiyey oo wuxuu yidhi gaal waay, wax diina ma haysto. Markaana dadka ayuu rabaa inuu marin habaabiyo. Maanta asagaa gaal ayaa ah, sababtoo ah Soomaali Cowboy waa kana isagoo ashahaadanaya oo dhahaya aniga Muslim ayaan ahay.
Waa run, dhallinyarada shaki iyo tuhum ku abuureen. Dadkan waa dad yacni isku imaaday. Horta ani qof muslima, qofka muslimka ashhaada kama boqo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Af Soomaaliya waan idinku sheegaa, hal Ilaahay bas aa jiro, hal Ilaahay adiga kugu tala caabisata. Iyo sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday. Halkaas kitaabka Qur-aanka Kariimka bas dunidan ka jiro.
Ninkii shala dhahayay waxa weeye Soomaali Cowboy waa gaal, waxba ugama bedela Khawaarijta maanta isku qarxinaysa waxa weeye Iskool Buluusi, waxba ugama bedela. Runta ayaan sheegaynaa. Ninkan Xuseen Jaamac la leeyahay Khawaarijtu ayuu ka tirsan yahay, sababtoo ah mar kasta ninkan Soomaali Cowboy la leeyahay wuxuu farta ku fiiqaa cadowga Soomaaliya, hadday Khawaarij yihiin iyo hadday Etoobiyaan yihiinna. Waxa weeye ninkan uu kasoo horjeestay, markaana ninkii ka hadlaya cadowga Soomaaliya dhagarta ay damacsan yihiin markaana soo bandhigayay ayuu wuxuu ku tilmaama gaal. Muxuu uga bedelan yahay Khawaarijta? Waxba ugama bedela. Ninkan hala il dheer ha lagu fiiriyo, hana la iloodsado, meelaha uu marayana ha laga daba. Khawaarijta weeye ninkan, khawaarij toosa weeye. Marka Soomaali Cowboy waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliya dhiga ha u dhigin. Mar kasta waan kula socnaa sida aad farta ugu fiiqayso cadowga Soomaaliya. Annaga ayaana ku garab taagan, annaga ayaana sheergarayna waxyaalaha aad soo gudbiso, oo annaga ayaa waxa weeye mar kasta dhigta u dhigna, qaadanana si cadowga Soomaaliya looga hortago. Marka guulayso ayaan ku leeyahay, cadowga Soomaaliyana waa u wada jeed.
Horta ninkan odayga ah gaal maaha, waa nin muslima, laakiin waa bini aadan, bini aadamkuna waa qaldamaa.
Muuqaal aan isleeyahay waa beri hore oo asaga ahaan daawaday. Horta Soomaali Cowboy maalintaas maalin fiican uma ahayn, maaqan wuxuu kusoo qadeeyey. Anyway, Soomaaliya mid ogaada, qofka hadduu ku dhaho anay gaal ma ihi, muslima ah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam oo ashahaato, ma jirto sababa u dheganaato. Dabcan way la xumaatay muuqaalkaasna. Hadda maaha wuxuu ku faraxsan yahay, waa uu ka qoomaameeyey, waxaana fila inuu ka toobad keenay. Inuu yahay halkaas markay joogto, my brother, hore u soco, nin wadani ah oo dadkiisa jecel, dalkiisa jeclaa tahay. Marka qaladkaasna waa qalad kaa dhacay. Marka saaxiibayaalow, odayga waxaa waaye ka fuqa, ma fahanta? Odayga waxaa waaye waa nin Soomaali ah, Muslim ah, wadani ah, shaqo nagala rabay annaga dhan inaan qabanno ayuu qabtaa. Qadiyadda Soomaalinimadu maaragtay ka hadlaa mar walbo, maaha nin maaragtay Soomaali kala qaaqaada. Marka waxa waaye odaga qaladkiisa waa qirtay, yaan lagu sii dheganaan, yaa ha laga wareejiyo.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha.